Himilo u leh inay tacliinta sare galaan ay maanta jaamacadda u fadhiyaan imtixaan. Waxaan xasuustaa anoo soo maray meesha ay joogaan, marka aadan ugu farxa markaan arka runtii arda u fadhida imtixaan sidan oo kale ah oo ay jaamacadda ku gelayaan. Marka waa soo dhaweyneynaa, waana ku dhiirigelinaynaa ardada soo socota inay sidoo kale yeelaan. Tayada waxbarashada dugsiyada sare ilaa kuwa hoose in la xoojiyo ayaan aada u rajeynaynaa.
Xarumaha imtixaanka lagu galayo waa saddex xarumood oo Xamar ah iyo laba xarumood, sida uu sheegay guddoomiyaha, Xamar ka baxsan, Puntland iyo Galmudug. Imtixaanka masaafadu ha kala fogaato, laakiin alxamdulilahi technolojiyada iyo waxyaabahaasa wax badan fududeynaya. Marka imtixaanku wuxuu bilowday hal waqti, yani hal waqti, ama Xamar ha jirto ama ha ahaado meelaha kale ee Xamar ka fog. Ardada u fadhiisatay tiradoodu waa intaas, waa 3800 iyo waxaan u maleynayaa 85 arday.